48 saacadood safaaradda lagu jaro, 48 saacadood waddanka looga saar. Annaga Khaliijul Carab ayagaa noo baahan, annaga uma baahnin.
Awliyo,
Waxaana leeyahay shacabka Soomaaliyeed maantay inay kacdoon sameeyaan.
raalli ahow, aan kala hadla marka.
Isbiriin carab baa loo baahan yahay, waa in la tuuraa maamul goboleedka. Cabdiweli ninka jilicsan hooya ma dhalin. Mar allaaliya markii wax yar khalkhal uu Puntland ka dhaco, intuu Etoobiya tagu leeyahay ma la xaliyey, ma la xaliyey, ma la xaliyey. Waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed mudaaharaad joogtaa la dhigo. Waxaan u baahannahay Bay iyo Bakool lehel lehel waabaa u dambaysaa la yidhi. Shariif Xasan wax badan buu nasiib badnaa, wax badan buu waxa weeye dowladdan uu gadaasheeda uu inta Ilaahay ka badbaadiyey uu asagu ka soo muuqday. Waxaan u baahannahay inay ku baxaan, inay maantay dhacdadan ay dhacday inay ku dhintaan.
Maxay mutaysteen ku baxayaan?
Waxay mutaysteen oo ku dhaxeen constitutionkii qodobka 54aad ayay jebiyeen, waxay galeen heshiiskii dowladda.
Laakiin qodobka 53aad ma fiirisa laftirkooda fursaduu siinaya
Fursadda la siina waa la wada tashigii sideedda qodoban kuu sheegay.
in lala tashtahaa.
Hadda lala tashayeyba ayaga ciidamadii markay soo dhiseen, ayaga marka wax walba la seenay, amniga qaranka lagala tashaday, marka wax walba lala sameeyey, we feel dowladdu way samaysay inteedii iyo in ka badan.
Awliyo, awliyo, awliyo,
Shacabka Soomaaliyeed waxa loo baahan yahay qarannimadii waxay eersanaysaa filinkii naloo soo dhigay oo maamul goboleedka iyo 4.5 iyo federaalke.
waxaan rabaa adoo raalli ah,
Annagu mabana abalay kaasu, maba Soomaalidaba maba qaban karinba.
waxaan rabaa awliyo, waxaad sheegtay waxaad
Kenya oo kale intaasoo qowmiyadoodba isku ahayd. War waxaan leenahay kaca shacabka Soomaaliyeed, ha kaco, mudaaharaad ha la dhigo, taayirada ha la gubo, hana nalaga qaado nimankan waloorada.
bilis waqtiga aan beeqaamno, waqtiga aan beeqaamno, horta aan is dhegaysano.
Haye, waayahay,
Waxaan kaa rabaa, timekana waa yaryahay. Waxaad sheegtay waraysi hore oo barnaamijkaaga Markhaatiga Nool waxaad ku sheegtay, waxaad tiri dowladda dad baa samaysto iskale, dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yahay madaxweynaha ka yahay, milkiilayaal baa dowladda lahaa tiri. Markaas waa dhaliilaysay, haddana waa difaacaysaa. Yaayihin horta milkiilayaasha dowladda iskale? Dowladda Soomaaliya anaga u naqaan.
Waad saxan tahay Xamdi Kadiye. Waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan ahay abwaan. Dowladdii hore 1 sano iyo 4 bilood markaan Muqdisho joogay ee habka ay wax u socdaan aan arkay, ayaan waxaan sameeyey barnaamijyo badan oo isdhexgalka.
Soona koob.
Waa soo koobaya. Sloganaan bixiyey. Sloganada waxaa ka mid ahayd saddexda muuqatiyo sideedda qarsoon. Saddexda waa la wada yaqaanaa, sideeddana waxa weeye waa sheegay. Tan waxa weeye dhaliisha talay ahayd madaxweynaha, dhaliil anigu uma soo jeedin. Tan labaad waxaa la yidhi walaalkaa xoolahaaga waa la siiyaa, laakiin xaniyahaaga lama siiyo. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxaan u imid oon halkaan uga hadlaya barnaamijkan igu soo casuuntay inay wax iga faa'iidaan. Haddii marka aanan anigu aan sax weeye sax weeye aan ahay, haddaan idhaahdo Xamdi Kadiye, wax macnaha samaynaysa male.
Nuxurkaan rabaa inaa aado, nuxurkaan rabaa inaa waa gar
Talada aan siiye waxay ahayd: madaxweyne, Soomaaliya o dhan baa ku taageertay, waxaa lagugu taageeray maal iyo maskax.
hayaa waa dadka lahaa
Raggii maskaxda ahaa waxa weeye dhaliilo badan baa ka soo yeeraya. Raggii maalka lahaa oo maalka kugu maalgeliyana waxay noqdeen mulkiilayaashii madaxweynaha. Sloganka aan sameeyey mulkiilayaashii madaxweynaha ahayd.
kii ahaa milkiilayaashaas
Mulkiilayaasha madaxweynaha waxa weeye maqaam kasta wuxuu leeyahay, hadal walba maqaamkiisu leeyahay. Saddexda muuqata waa la sheegay, laakiin sideedda qarsoon maanan sheegin.
hada sideed qarsoon ay qabaan
Hadda waxa weeye mulkiilayaasha maalintooda la sheegaya, Habar Xamdi.
gartay. Awliyo, aniga waxaan kugu ogaa inaad tahay guddiga, xubin ka mid a guddiga oo taakulaynta ciidamada. Hadduu xil kale oo dowladda u haysan adaa noo sheegaysid. Shalay dowladdii ku horreysay mucaarada ahayd, Etoobiya markii laga hadlo qofka ugu horreeyaad ahayd. Maanta wixii dhan difaaca kaa soo haray. Ma afhayeen dowladdaa tahay? Ma xilaana ogeyn baad haysaa? Maxaa shalay arkaysa oo maanta aada u jeedin?
Bravo, aad iyo aad aad waxaan ku faraxsanahay barnaamijka Markhaatiga Nool bilowgiisii heeskii hayaay Soomaalay kaca hayaay hayaay dalkii halis buu galay dul habaar qabaayibi waxba aan hambaynayn Soomaalay. Horta inaad adigu iga qaaday oo Markhaatiga Nool barnaamijkii ugu horreeyey inaad samaysay 1 sano iyo 4 bilood ka hor. Isla barnaamijkaas waxaan ku sheegay 21kii barnaamij oo isdhexgalka ah oo dowladda u sameeya 1 sano iyo 4 bilood: raysano bogsano rubad la iska jaro iyo qabiil la isku raadsado alla nooga raaye. Waa taa israacdo la ruxaya calamada. Xasan Sheekh Maxamuud baan u sameeyey. Waxaan sameeyey riwaayadii Qarsatee Maydan Qaleen. Waxaan u sameeyey gabagabadii Shabaab ee Guushii Shacabka. Waxaan sameeyey Islamayse Maxaa Dhaxasheen. Waxaasoo dhan mid walba waxaa ku jiray sideed heesood iyo sugaanteeda. Dowladda ayay ahayd. 21 barnaamij oo isdhexgalka bulshada oo ciidamada tii laga ohibinayaan samayn. Waan garab istaagay. Markii aan ogaaday ayaan soo noqday barnaamijka Markhaatiga Nool oo 51 qalcadood ka samaysan oo lix ka miduhu ay ka baxday Universal TV ayaan ka sameeyey. Xaq baan u leeyahay inaan u imaado heestii ku jirtoo kale. Waxay ahayd abwaan xumaha diiday, abwaan xumaha diidiyo waa yeelku ducadiyo in dardaaran dhaxalgala shacabka ugu deeqaa dadku ay ka sugayaan qadadoonka liitiya damano intuu kan damiirka ay faraya. Aniguna digniin culus aanu dira dadweynaha, ruux kastoo damiirlow dalka halis ayuu galay, duul habaar qaba iyo dadku ay ugu yaran xulafada damajadiin inta aan la dabargelin Soomaalaha isdaba noqay ahayd moogtahay.
Maanta marka waxaan xaq u leeyahay hal sano iyo afartii bilood oon siiyey Xasan Sheekh Maxamuud inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siiyo. Aniga xil saddex xil baa la ii magaacay, saddexdana ma tegin.
Oo dowladdan ku magacaabo.
Oo dowladdaanu ii magacooda mid walbaba mid ka badanna waa ka rajaynaya. Macnuhuse ma aha xil iyo xil la'aan. Sidaad u sheegtay markaan dhaliisha u sheegayo, macnaheedu waxay tahay indho lay gaduujiya gabgabta iyo bootada goodi beena iyo faan laabtay ma geliyo. Waxaan ahay nin geesiya, guri laygu baadiyo googo iyo malyuumaan laaluush ma geyo, ogol layma gadan karo, aniga layma gadan karo. Laakiin waxaan rabaa, waxaan ahay madaxweynuhu waqti buu leeyahay, wasiirku waqti buu leeyahay, safiirku waqti buu leeyahay, laakiin abwaanku waqti ma laha. Wuxuu leeyahay hoga tusaaleyn iyo hagidda ummadda Soomaaliyeed. Sugaal Cabdille intii uu sameynayey, intii Xadraawi uu sameynayay, Gaari intuu sameeyay, Mustafa Sheekh Cilmi, Cabdi Maxamed Amiin intuu sameynay, aniga marti la iga yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo allahu akbar iyo assalaamu calaykum iskuma xigaan. Dowladdii hadday dhalatay intay qabatay 21 ban barnaamijkaas waxqabad 21 qodob oo ay qabataan uga sheegay. Jimcada soo socda 20 kale oo waxqabadkii dowladdan uga sheegay baan rabaa inaan ku soo sheego. Waxaan rabaa inaan aan waxaa ku jira hees la yidhaahdo intaa yartaa wey habreer, muraalka shacabka dhowra, macnaha qarannimada dhuuxa, maamulka muranka kala qaybsan daaya, mooshinka lagu daalay jooja, marooqsi xil maaha guulla, madaxda waqtigeeda siiya, midnimo ku shaqeeya, heedhe dhashaya maandeeqa maala, muujiya sama iyo iskaashi, dadkaad matashaan u hiisha, marooqsi xil maaha guulla, madaxda waqtigeeda siiya, hees la yidhaahdaa ku jira. Waxaan rabaa inaan garab galo ilaa hal sano iyo 12 bilood. Waxaan diyaar u ahay maalintii loo mutay inaan dhaliishooda sheego. Nobody shalay awliyo weligii siduu ahaa hadafkaasaan leeyahay, qarannimadayda ay hogaamisa. Xataa intii waxa weeye nafta iga dhacdana dalka iyo dadka xataa ma ku aaminsana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anaaba isku haystaba inaan dalka leeyahay, anaaba isku haystaba adinka iyo aniga iyo adiga iskale dhulkan. Waxaa iskale heeska buuggan kowgiisa tuduciisa lagu furaayo taariikhda Soomaaliya dhaxalka waddanka iyo Soomaaliya dhaxalka taariikhda Soomaaliya dhaxalka waddanka iyo wadaniga ee aan anigu qoray. Waxaa ugu horreeya heeska la yidhaahdo tuduc markaasaa u kala furto, tuduca koobaad ugu horreeya 11-kiisa tuduc waxaa lagu furaya kan: dhulkayagiyow, dhaxalkii awowow, hantidii ilmaan dhalan kayl loogu dhagayow, rabbi nacab ku dhacay iyo dhagarqabaha kaa dhowr, wax u dhiba dadweynaha. Hantidii ilmaan dhalan kayl looga dhigay, dhulka adaa iskale, anaa iskale, kan daawanaya iskale. Waa inaan dhowranaa oonaan madaxna aanan ku hadlayn, maamul goboleedna aanan ku hadlayn. Wax iska kay bedelay ma jiraane. Waxaan arkaa 2% kullu naas fii khada, waa dhici kartaa waxyaala ka dhacay dowladda inay jiraan. Barnaamijkaygana waa ku sheegay, kana waa ku sheegay. 13 qodob ayaan anigu noodgareeyey oo dowladda oo qalad ahay gashay, laakiin nobody is perfect. Waxa weeye Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam ayaa la leeyahay washaawiran fi lamr. Marka annagu waxaan rabnaa inaan time siino madaxda. Waxa weeye maroqsi xil maaha madaxda waqtigeeda siiya.
Mucaaradka sidiisaba waa inuu yahay horta mucaarad wax dhisaaya. Qofka mucaaradnimadiisa inay ku ekaato dowladda aan xil ka helo, maalinkaan ka helo waa dowladaan ahay, maalinkaan ka waayana waa caytama, mucaaradaan ahay. Afhayeenadana aaday u farabateen. Dad badana waxaa arkaasaan oo kaleeto wax u difaacayo, shalayna hadlaayay, berrina laga yaaba inay xilkii waayeen haddana ay khayliyaan. Ma laga yaabaa waxaad ii sheegtay saddex xil inaad weysay, inaad heshay oo diiday, weli mansabkii aad raadinaysay? Saddex xil aad ii soo jeediyaa tiri oonan qaadan.
Qaranka dalka iyo dadka Soomaaliyeed haddii waxaan diyaar u ahay in xaaqinka u qaato, sida ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oon halkan ka salaamayo oon aad u jeclahay Thaabit, ay khamiis walba ay u xaaqaan dhulka. Anigu waxaan rabaa dhulka in aan ku waxa weeye tooreeyaa laygu dhiftay, wax walbaa laygu waxeeyey. Diyaar dalka aabbahay awowgey waa u dhintay, ayeydayna waa u nin beeshay. Dalka inaan maxaan u noqon waaya haddii wax yar hogaanka u godo, hadduu wax yar hadduu seego hadda waaba kuu sheegay. Kandhabada nolosha dhabigu tilmaane dibinoo dhigayo walle kuma dhaafno, kaanu dhawaaqne dhegta ugu sheegne dhowrsana waayo walle kuma dhaafno. Haddaan inta u sheegno oo uu naga dhegaysan waayo ee uu dhinac uu maro, oo maxaa nahay? Waxaa shamsi buu mudanaya. Waajibkaan anagu leenahay moraalka marka iilkana la dhigo, habar yar, iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xisaabana la yidhaahdo. Annaga waxaan Ilahay la hortagnaan rabnaa xubul wadani waa sunati rasuulillah alayhi salaam. Waddanka annagaa iskale, dadka annaga. You think waxay kula tahay qof kasta oo Soomaaliya oo kalimatu laa ilaha illallah Muxamadu rasuulillah yaqaano oo qaangaar ah inaan dalka Soomaaliyeed rafaadka iyo dhibaatada iyo dimidaabyada loo geysanayo aakhirina wax laga weydiinaya may kula tahay? Aakhira xisaabay tahay, aday ku sugaysaa, anay isugaysaa, cid walbayna sugaysaa, shacabka Soomaaliyeed oo dhan.
Markaan ku laabto hal su-aaloo tii Qalbi Dhagax ahayd, waxaad ii sheegtay rag shiray baa gudbiyey, ra-iisul wasaaruhuna shaqo kuma lahayn tiri, madaxweynahana shaqo kuma lahayn.
Waana labadii ugu sarreysay ee dalka hogaaminaysay. Ma ammaanaysa mise waa dhaliilaysa? Dad mas-uul oo wax ka socda magaalada ka warqabin. Nin abwaanina waa tahay.
Aad iyo aad baad u fiicantay adiga laftaadu. Leerakin iyo Maxamed Axmed Xasan Cuuke iyo Cabdisalaan Hareeri iyo raggii bahallada ahaa ayaa rabtaa inaan ugu noqoto. Anugu marna kuma dhihin afkaad ii gelinaysaa. Cabdullaahi Xaaji iyo kale ayaa rabtaa sidii Maxamed Siyaad Barre kale inaad afka ii geliso. Ku yiri ra'iisul wasaarena ma ogeyn, madaxweynena ma ogeyn. Waxaan may, haba yaraatee ma ku dhihin.